Faa'iidooyinka waaweyn ee digirta iyo cudurrada ay la dagaalanto. Digirta oo marka la kariyo Soomaalida qaar u taqaano cambuulo, waxaa lagu sheegay faa'iidooyin cajiib badan oo caafimaadka iyo horumarka jirka bini'aadamka qayb weyn ka qaadata. Walow ay Soomaali badan caado u tahay cunista digirta, isla markaana dalagga ay beertaan ugu horeyso, halka qaarka kalena ay dhankooda caay ka tahay, isla markaana ay aaminsan yihiin in cunista digirta aysan ilbaxnimada qayb ka ahayn. Haddana waxaa lama huraan ah in bulshadu ogaato loona iftiimiyo faa'iidooyinka qarsoon ee digirtu leedahay. Haddii uu qofka ogaan lahaana uu joogteyn lahaa ugu yaraan toddobaadkii 3 jeer. Haddaba muuqaalkan waxaan isku dayi doonaa inaan kuu soo koobo waxyaabaha ugu muhiimsan uguna faa'iidada badan ee digirtu u leedahay dadka daneeya caafimaadkooda iyo horumarka noloshooda. Digirta waxaa ka buuxa nafaqo kala duwan, waxaana laga helaa borotiin, fiber, calcium, birta ama iron, magnesium, phosphorus, potassium, folate, zinc iyo fitamiinada C, B1, B2, B3, B6 iyo E, iyo sidoo kale fitamiin K. Haddaba faa'iidooyinka laga helo digirta waxaa ka mid ah: digirtu waxay u fiican tahay caafimaadka dheefshiidka. Digirta waxaa ka buuxa maadada fiber-ka oo ka qayb qaadata caafimaad qabka dheefshiidka, sida ka hortagga calool istaagga ama calool fadhiga iyo la dagaalanka boogaha ku dhasha caloosha iyo mindhicirrada. Sidaas awgeed digirtu waxay daawo iyo ka hortagba u tahay calool fadhiga. Digirtu waxay caawisaa in calooshu si fudud u shiido cuntada. Caafimaadka hooyada uurka leh. Maadaama digirtu ay ku badan tahay maadada folate ama folic acid, cunisteedu aad ayay ugu fiican tahay dumarka xilliga ay uurka leeyihiin. Folic acid wuxuu kaalin weyn ka qaataa in ilmaha uurka ku jira uu koro koritaan caafimaad qaba, isla markaana waxa uu xoojiyaa awoodda dhalmo ee hooyada. Haddii hooyadu aysan helin folic acid ku filan xilliga ay uurka leedahay, waxay keentaa daal badan, tabar dari, madax xanuun iyo dhiig yari. Digirta waxaa ka buuxa iron oo ka hortagta dhiig yarida, waana sababta lagula dardaarmo hooyada uurka leh iyo carruurta oo u baahan iron badan inay ku dadaalaan cunista digirta. Caafimaadka maqaarka iyo timaha. Digirta waxaa ka buuxa maadooyinka sunsaarista, kuwa oo la dagaalamo waxa loo yaqaano free radicals iyo dhaqso u duqoobista unugyada. Tani waxay ka hortagtaa laalaabka maqaarka, waxayna daweysaa finanka. Digirtu waxay kaloo qani ku tahay iron, zinc iyo borotiin. Sidaa darteed waxay nafaqaysaa timaha, waxayna ka ilaalisaa daadashada iyo in ay khafiif noqdaan. Kobcinta caafimaadka wadnaha. Daraasad la sameeyey ayaa lagu arkay in cunista digirta ay yareyso halista wadne istaagga iyo cudurka istaroogga. Waxay kaloo yareysaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL, iyadoo xoojisaa kolestaroolka wanaagsan ee loo yaqaano HDL. Ka hortagga dhiig-karka. Dhiig-karku waa xaalad caafimaad oo saameyn ballaaran leh. Cunista digirtuna waxay ka hortagtaa dhiig-karka, sababtoo ah waxaa ku jira magnesium, potassium, borotiin iyo fiber oo dhammaantood ka qayb qaata in cadaadiska dhiiggu uusan dhaafin heerkiisa caadiga ah. Ka hortagga xanuunka beerka xeerta leh. Xanuunka beerka xeerta leh waxa uu yimaadaa marka dufin badan uu ku aruuro beerka. Cunista digirta waxa ay kobcisaa caafimaadka beerka, waxayna yareysaa halista xanuunka beerka xeerta leh, sababtoo ah digirtu waxaa ku jira fiber iyo fitamiin E. Kansarka. Digirta waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu badan ee laga helo walxaha sunta ka saara jirka. Sidaas darteed waxay hoos u dhigtaa cudurka kansarka. Caafimaadka maskaxda. Digirta waxaa ku jira fitamiin B1 oo muhiim u ah caafimaadka maskaxda, isla markaana kordhiya xusuusta iyo feejignaanta. Cunista digirta oo la joogteeyo waxay ka hortagtaa maskax falluuqa ama dementia iyo cudurka xusuusta iyo guud ahaan unugyada maskaxda dila ee loo yaqaano Alzheimer's disease, oo ah cudur howlgab ka dhiga shaqada maskaxda oo si tartiib tartiib ah u dila unug neerfayeedyada maskaxda.